Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waa laisku dhegan yahay meeshaan. Zaki Medina waa taqaaniin, garta lagu qaadaa. Shabakada Box Office India dacwo laga yahay. Tiger 3 waxay dhaheen filimkan waa hit wax kasta oo dhaco, cimri ahaantiis xitaa haddii uu gaari waaya dhaheen dabcan 300 crore. Hadda wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 226 crore ganacsigiisa ugu dambeeyay markii lagu daro Isniintii uu sameeyey, kadib markii uu soo xareeyey 7 crore. Saa darteed marka Box Office India waxay dhaheen filimkan ganacsiga fiican uu fakta hore sameeyey awgeed waxay u badantay inuu gaari doono 275 crore. Waxaa jirtay le outside chance, fursad oo fog oo laakiin uu ku gaari karo 300 crore. Si kastaba ahaata, ama 300 ha gaaro ama ha ka hooseeyo, Box Office India waa xariiqeen, waxay dhaheen Tiger 3 hit uu noqonayaa. Sidoo kale tan waxay dhanka markii la fiirsho waxay ka dhawaajiyeen filimada oo Diwaaligii la daawadane blockbusterada qaybkama noqon doono, sida Golmaal Again, Om Shanti Om ma gaari doono dhanka tigidka markii la dhaho iibsashada, laakiin waxay u badantahay xitaa wuxuu ka hoosan doonaa footfall markii la dhaho dhanka tigid iibsashada ee Prem Ratan Dhan Payo. Laakiin waxay dhaheen Housefull 4 oo kale super hit ahay ayuu ku noqon doonaa dhanka footfallka markii la dhaho, 14 milyan, 15 milyan qofood meelahaasaa tigid u goosan doonay ka dhawaajiyeen Tiger 3. Marka waa niyajab, laakiin shabakadan waa riixeen filimka, waxay leeyihiin hit uu noqon doonaa. Waa lasoo kacay marka abkay Shah Rukh Khan wixii taageere iyo Bollywoodka dhexdhexaadka ahaa iyo qolo walba waxay dhaheen Box Office India waaba la ogaabay inay waxaan sameynayaan. Ninkii KRK ah, Kamaal R Khan, waa fursadda uu rabay. Salman Khan uu ku kacsan yahay, YRF na uu ku kacsan yahay, Box Office India ku kacsan yahay, meel uu dhaafaya ninkaa ma jirto. KRK wuxuu dhahay horaan u arkay Box Office India filimada kale, wuxuu dhahay xilli hore soo update garayaan, hadday ahaan leed habeenkii, hadday ahaan leed barqadii subaxdii. Laakiin wuxuu dhahay Tiger 3 waxay nagu wadeen xeelad ku aadane markii ay producer figureska YRF la tashtaan, markii YRF lacagta ku dhawaaqayaan ay ayagana soo bandhigaan lacagta YRF ee ku dhawaaqdee wax yar ka jiraan, 1 crore ama 2 crore, si waxay leeyahay marka bombonisku u socdo. Saa darteed wuxuu leeyahay markii arkay shabakadan waa ogaa, waa tuugo. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddaa idinka ogaatee, laakiin iska ogaada Tiger 3 wuxuu dhahay waa filim burburay. Tiger 3 maxaan dhahnaa marka annaga shabakad ahaan? Maxaan ku xugminaa? 350 crore budget, 300, 350 crore budget oo ximbaarsan yahay. Filashadii horta ahayd filimkan waa blockbuster iyo all time iyo rikoor u dhigaa maba jirtaba. Filimka hit waaye iyo hit ma ahane marowsa. Marka waa qacda Salman Khan iyo tiimkiis ka yartay ka mid tahay. Annaga maxaan dhahaynaa marka? Inta badan waxaan soo qaadan jirnay Box Office India shabakad dhexdhexaada, kuwa kale waaba ka daran yihiin, waxay ka kacayaan ka daran, laakiin Box Office India ugu macquulsan xaaladaha noocan oo kaleetana marmar mar naadir ay sameeyaan futiskan oo kaleeta, ama lacagtooda ha qaataan ama si ha yeelaan. Dhankeena markaan ka hadalna marka idinka idinku soo celi, ani Tiger 3 waxaan qabaa hit uma qalma. Haddii uu 300 crore gaaro markaas hit waa gaarsiin karnaa. Budgetkii 300 ilaa 350 iyo 350 waxaa lagu cover garayn karaa. Worldwide gross markii la dhaho ayuu 400 ilaa 450 gaari karaa. Markaas waa la dhihi karaa YRF filimka ayaga distribute garayn iskala hayeen, khasaare ma jiro. Laakiin lacagtii waalida maadaama aysan jirin, 300na uu gaaray, hit wuu noqon karaa. Markaas waa ani waa aqbalaa tayda markaan ka hadlay, idinkana aqbalaysan dadka dhexaadkan rajeynaa. Laakiin in 275 crore film ku istaagayo, budgetkiisana 300 ilaa 350 crore uu yahay, under estimate uu dhacayo oo under reporting xataa ma ahane, filimkan si laga fila wuu noqo under performer waayo, 500 crore uusan gaarin. Marka hadda Box Office India idinka iska la boodbooda xaalad noocaa ma sameeya. Marka way jirtaa, haa, yes. Tusaalahana soo qaadanayna dhac noo soo qababa. Maxaa hadda dhawla ogeeda mar dhexaasaan doodeyna Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo 28-kii July soo baxo, Karan Johar lahay, 150 crore oo cimri ahaantiisa gaarabo. Box Office India waxay dhaheen waa hit asigoo budgetkiisa uu yahay 200 crore iyo ka badan. Ranveer Singh, Alia Bhatt same. Markaas waxay cogseen dhaheen suuqyada caalamka wax waali ka sameeyey 20 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Kan waa dibad iyo dal markii la isku daro 400 crore uu gaaray, waa hit waa laga dhigi karaa. Sababta waxay dhaheen waxaa cover gareeyay ganacsiga gudaha kan dibadda uu ka sameeyey. Kaasna qabsada marka 150, 200, 250 film lagu qarash gareeyay ee hit dhaheen. Kasii bood haddana Brahmastra aan tegaynaa oo Ranveer Singh, Ranbir Kapoor sameeyey oo Alia Bhatt la waday, budgetkiisa 400 crore uu yahay. Asagana gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 230 crore uu kasoo xareeyay. Asigana waxay dhaheen overseasku ganacsi fiican ka sameeyey, 15 milyan doolarka Mareykanka uu keenay, dibad iyo dal 400 crore soo xareeyay, budgetkiisa 400 u ah. Karan Johar asaal filimka iskale, Dharma Production dhaca waxay siiyeen asigana hit ay siiyeen. Marka waxaa leeyahay Box Office India markii la fiiriyo Karan Johar kow dheh shirkadiisa Dharma Production. Sidoo kale markii la fiirsho waxaa leeyahay ninka odaga Aditya Chopra filka shirkadiisa YRF. Waa laba shirkaday u waabsan yihiin, afaarahooda maba geli karaanbo, kistooday qaataan. Dhac filimka hadduu xataa average uu yahay hit ay ka dhigayaan. Kadib hadda filimka wax kale lama qarin karo, hadduu blockbuster iyo super hit yahana gacan riixis uma baahna. Marka Xaaladda meeshaasay maraysaa. Hindiya iska caadi waa, waxa waa jabka wax laisugu ridaa, afaarahan waa jiraan. Dhinaca kalena waxaa jirta Box Office Indiana dad ay iska necab yihiin way jirtaa oo filmadooda ganacsigooda hoos u dhigaan, underreporting ku sameeyaan, sida Hrithik Roshan oo kale, Ajay Devgan oo kale. Kuwaas dabiiciyan web iska necab yihiin, filimada inta badan ay sameeyaan ganacsigooda hoose u dhigaan. Waxay love ku yihiin Sunny Deol oo kaleeto, maadaama mass hero uu yahay, aaday u jecel yihiin. Gadar oo kale hadda aaday cerka u galshan u bubuuniyaan iyo sida ka dhigan Gadar 2. Gadar koor waa la ogaay. Sunny Deolna waxaa waa atoorayaasha ay wataan waa oo ay jecel yihiin maadaama uu mass hero yahay. Marka idinkaa idin kusoo wareejiyay, marka xukunkiina iyo karbaashkiina qaata. Meel hadda shabakad kale oo dhaanto lahay ma jirto. Kuwa kalena fadlan lacag ku shubale, waa kuwa baraha bulshada Twitterka isticmaalaan, shabakadaha iyo kulli waxay soo daabacaan lacagta producer figureka. Haddii lacagtaas producer figureka uu soo report gareyn waayna, ayagana way iska daayaan Box Office India. Laakiin own tracking ay sameeyaan, dabagalay sameeyaan, juhdiya bixiyaan. Tan iyo 2003-dii shaqeynaya, muddo 20 sano ku dhaweeya businesskan ku dhex jireen, ayagaa ugu fiican. Laakiin waxay ku xun yihiin waxay tahay marmarka qaar ee xaaladaha noocan oo ee kala ee galaan. Hadda ka hor xitaa waxaa jirto My Name Is Khan hit ka dhigan oo Karan Johar lahayo oo gudaha Hindiya ganacsigiisa xataa cover gareyn waa, laakiin suuqada caalamka waxay dhan wax waaliyu sameeyey 20 milyan dollarka Mareykanka uu soo xareeyay. Marmarkoo waa marka Karan Johar YRF waxay iska leeyihiin Box Office India waa riixayan, see ku riixaan. Marka Shah Rukh Khan hadda sanadkan waaba daba dhigteen, sababto ee filimkii Jawan waxay ku sameeyeen underreporting ay ku sameeyeen. Pathaan xitaa markuu iska hordhigay kadib Gadar ay ka doorteen, xoogaa lacagta hoos u dhigeen shabakada. Marka hadda wax dhaamana ma heyno, ayaga ugu macquulsan, ayagana saanay marmar noogu ciyaaraya. Marka ani waa diiday, la laabtaan dhahay, Tiger 3 hit noqonaya ma jirto. Waa guuleysta Tiger 3, successful movie, laakiin waa niyajab iyo under dabcan performer. Wixii laga filaya wax u dhow ma uusan sameynin. Halkaas marka sheekada hanoo joogto, idinkaa idinku soo celiya wixii aa ka dhihi leedaan akhyaaray, idinkaa iskale. Bal aan firino tiimka filimkan iskale Tiger 3 maxay dhaheen ganacsigiisa gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Waxay dhaheen wuxuu maraa 237 karoor, waa all language, af Hindi keliya marka 231.75 karoor maraa. Box Office Indiana waxay dhaheen laba boqol iyo dabcan wuxuu maraa dhaheen 226 karoor. Marka gapka waa nagu sii badsaad ujeedin lacagta. Si kastaba ahaatee, sidoo kaleetana shabakada Box Office India kasoo tagna, waxaan kasoo qaadana xogta YRF. Waxaa la dhahay worldwide grossna wuxuu maraa 385 karoor ayuu filimkan haatan maraa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyey 100 karoor kasoo xareeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salaar iyo Dunkiya dhacdhac isku soo jawaabeen. Salaar waxaa laga sugaya maanta in laga soo bandhigo hees ama muuqaal teaser ah, dibaa loo dhigay, maalinta berita laga dhigay. Saa darteed hees lagu magacaabo Lut Put Gaya ayaa beri laga soo bandhigi doonaa, Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu ka muuqdaan. Sidoo kaletana heeskan berita ay noqon doontaa mid lasoo bandhigaya. Waxaa laisdhahay teaser labaada lasoo bandhigaya, ma dhicin. Saa darteed marka tomorrow, taariikhda markay tahay 22-ka, waxaa lasoo bandhigi doonaa heeskan aan ka dhawaajinay, Lut Put Gaya la dhahay. Sidoo kaletana dabcan waxaa shaaca laga qaado posterka lagu soo xadhay in uu soo bixi doono Dunkiiba. Waxaan ka sheekeynaya ogaada Shah Rukh Khan wado 21-ka December inuu soo baxay, hal maalin uu kasoo hormari doono filimka Salaar. Oo Salaar dhankooda ayagana maxay soo dhaheen? Salaar The Ceasefire waxaa laga soo bandhigay in la leeyahay 10 maalmood, 10 days keliya naga xigta goosgooska filimka in lasoo bandhigo. Filimkan goosgooskiisana waxaa lasoo bandhigi doonaa 1-da December, 22-ka Decemberna wuu soo bixi doonaa. Marka goosgooska waa official, si rasmiya shaaca loo qaado 1-da December aan sugana in lasoo bandhigo 10 days kadib. Sidoo kaletana filimkan 22-ka December soo baxa. Marka Shah Rukh Khanna hal maalin maslaxa kusoo hormaray, Salaarna hal maalin oo ka dambeyn doonaa. Prabhas filimku hogaamiye ka yahay sida hadda isku raacay. Dhinaca kale ninkii Sunny Deol dabcan wuxuu soo bandhigay baraha bulshada sawir aad u qabsaday asiga iyo saaxiibkii Salman Khan, abaalmarinta lagu magacaabay International Indian Film Awards oo midii 54aad la qabana. IIFA ma aha, mid kale waa, laakiin oo Hindiya qabsan festival oo ka qayb qaato goobaha ka dhaceysay. Saa darteed Sunny Deol iyo Salman Khan meesha isku arkeen, kadibna sawir uu soo bandhigay baraha bulshada oo dabcan Instagramka uu soo geliyo Sunny Deol. Wuxuu leeyahay waxaa kulmeen Jeet ayuu kusoo qoray, Jeet hogaya marma Jeet agaya mudhima aqaana, libaaxyadii kulmeen oo ka wada asagoo ugu hambalyanay guushii uu gaaray filimkiisa dabcan Tiger 3 Salman Khan. Sidoo kale marka baraha bulshada waxaa qabsaday sawirkan oo taageerayaasha ilen waxaan u baahanay Jeet 2 noo sameeya Sunny Deol iyo haddaa dabcan wada kulanteen iyo saaxiibkiisa. Haatan hadalhaynta aad ee baraha bulsha u haystaa, qof walba wuxuu le weynid waxaan u baahanay Jeet 2, Sunny Deol isku imaada iyo sidoo kale Salman Khan film action kale kacsan noo sameeya, gaar ahaan Jeet 2 oo kale, sababtoo Sunny Deol marka hore soo dhaha Jeet Gaye, saaxiibkayga Jeetan la kulmuu dhahay. Marka waxaa la rajeynaya Tara Singh iyo Tiger inay film midooba sida qof kasta uu jeclaan lahaa film mass oo action. Haddii labadan wada sameeyaan, waxaan isleeyahay wax celin kara ma lahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaarey ciwaanada qaybka markii aan filan Dhanushka Raj, superstarka caanka ee Tamiil, wiilkiisa Yatra ayaa dabcan la ganaaxay kadib markii uu ku xadgudbay dhanka taraafikada iyo socdaalka, sababta mooto watay oo labalugaatay ah asigoo koofi la-aan ama helmet aan wadan. Koofida waa gaashaanka oo qof kastoo shacab laga rabo.
Inuu xirto marka uu dabcan mootada uu wada si safetygiisa, hadduu qofka shil gala ama mooto ula dhacdo, at least madaxa jug halis badan kaga gaar. Laakiin Dhanush igaarkiisa Dhanush dhalo isdhahay, aabaha Dhanush waa cid kulama hadli karta, jina adeeg ku xuraysan tahay. Mooto iska watay koofi la'aan waa kadib booliska qabteen qolyaha taraafikada. Kadib Dhanush la wargeliyay, igaarkiisa waa la qabtay, waa la soo daayay. Laakiin waxaa leeyahay wiilkan wax fiican muu sameyn, aabihiis ayuu dabcan image ka dhaawacay, maadaama laga warqabo Dhanush inuu kamid yahay superstar Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan. Dhanush iyo wiilkiisa Yatra nolol ahaan waxaa leeyahay dabcan xaaladooda baryahan ma qumana familkan ka wadnaa, sababto ee xaaskiisa Aishwarya Rajinikanth iyo Dhanush hal sano ka hor ayay dabcan kala tageen, ilaa iminkan maysan isku soo laaban, inkastoo caruurta ay ka warqabaan. Gabadhan waxaa aabow ah superstarka caanka ee Rajinikanth ama Jestole, sida aan ka warqabno. Akhyaari, sheekooyinkaasaan soo qaadan waxyaabahaasa jireen. Sheekooyin kale ee soo kordha waa inoo mar kale hadduu Alla idmo. Sidoo kaleetan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.